Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda ee Dowladda Qatar, Maxamed bin Cabdilcasiis Al Khulaifi, ayaa sheegay in dalalka gobolka aysan cadow ku ahayn Iiraan xilli ay sii kordhayaan weerarada ay Teheraan ku beegsanayso qaar ka mid ah wadamada Khaliijka. Al Khulaifi ayaa sheegay in Qatar ay si weyn uga walaacsan tahay weerarada sii fidaya ee lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha rayidka iyo tamarta, isagoo xusay in xal waara lagu gaari karo oo keliya ayadoo dhinacyadu ay dib ugu laabtaan wadahadalada. Wuxuu sidoo kale xusay in Qatar ay si adag u cambaareyneyso weerarada lagu qaaday dalkeeda, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo kasta oo sharci ah oo ay ku difaacayso madax banaanideeda. Mas-uulkan ayaa sidoo kale xusay in dalal ay ka mid yihiin Qatar iyo Cumaan ay horey uga shaqeeyeen dhexdhexaadinta xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo dalalka reer galbeedka, balse ay adkaanayso inay doorkaasi sii wadaan haddii weeraradu ay sii socdaan. Ugu dambeyn, Qatar ayaa ku baaqday in la joojiyo howlaha militari, islamarkaana dhinacyadu dib ugu noqdaan miiska wadaxaajoodka si loo yareeyo xiisada gobolka.